Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Axmed Madoobe miyaa dalbaday wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse yihiin wafdiga ka socda Kenya ee arrinta Jubbaland u tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Kulanka culus ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo fariinta lala wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo birtu ay dul saaran tahay xilli wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya Fartaag uu qarka u saaran yahay inuu gacanta ka taaga gobolka Gedo. Kulbiyow yaa ku sugan iminka? Waase sidee xaaladda Jubbada Hoose? Maxaase ka socda magaalada Kismaayo? Hogaamiyaha Jubbaland oo amare isdabajooga bixinaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo deegaanka Soomaalida oo soo saaray war lama filaana kadib dagaaladii qararaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee ka soo kala jeeda isla deegaankan. Hanjabaad ku jirta fariinta ka soo baxda hoggaanka deegaanka, iyadoo dhinacyadu ay aad ula yaabeen fariinta hanjabaadda. Haddaba maxaa laga sugayay? Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Waa 24-ka bisha Disembar, Talaado, 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe miyaa dalbaday wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse yihiin wafdiga ka socda Kenya ee arrinta Jubbaland u tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba sida warbixintan aan ku helnay oo Suldaanka Tiifo ka soo xigta ila xogogaala, guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka soo kicitamay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, tegeyna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, una gudbay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa bilaabay kulamo ku saabsan u kala dabqaadka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Su-aashu waxay tahay, Cali Bunow Qorane haddan sidaan ognahay xil kama hayo Kenya, laakiin waa guddoomiye hore ismaamulka Gaarisa. Intaan faaqidaadaas aadin, xogta Suldaanku hele waxay sheegaysaa inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona u yimid waanwaanta iyo sidoo kale wadahadal midho dhala oo la kala dhex dhigayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib khilaafka siyaasadeed ee isku beddelay gacanka hadalka iyo dhiigdaadinta. Cali Bunow Qorane ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale qadka, sida warbixintu sheegayso, kula hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo horey Kismaayo ugula soo kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Kismaayo lama kulmin Axmed Madoobe, qadka telefoonka kula xiriira kaliya, laakiin taasi ma xaqiijin karno. Ila wareedyo uu helo Suldaanka TV waxay sheegayaan in waanwaantan uu wada Cali Bunow Qorane iyo wafdigan la socda ay markaasi tahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, wafdigaanna ay go'aanka ugu dambeeya u gudbi lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Sida warbixintu xusayso, Cali Bunow ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay qodobo ay ka mid yihiin waawaanta uu wado meeshay ku wajahan tahay iyo xalku ka gaari karo, aba ninkan awoodda uu u leeyahay iyo kabasitiga uu u leeyahay inuu xalliyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo ay xalli waayeen mas-uuliyiin waaweyn oo xilal ka haya dowladda Kenya, oo Nuuraddiin taliyaha sirdoonka uu ku jiray, Maxbuub Macalin Maxamed Cabdi Afey iyo rag kala duwan ay soo xalli waayeen. Inkastoo ninkaanu yahay siyaasi Soomaali Kenyaan, haddana waxaa la leeyahay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo Villa Soomaaliya ciddii tiraahda fariin ayaan ka wadnaa Axmed Madoobe si halhaleele ay u soo dhoweynayso. Jubbaland ayaa mar walba waxa ay sheegi jirtay markii la doortay kadib Axmed Madoobe inay diyaar u tahay wadahadalka Villa Soomaaliya iyo in la xalliyo khilaafka laguna xalliyo wadahadal, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland dhowr jeer uu ku baaqay in xaaladda siyaasadeed gacanka hadal aysan gaarin oo lagu markaasi xalliyo miiska wadahadalka. Cali Bunow Qorane ayaa ah, sida warbixintu xusayso, nin markaasi nabadda aad loogu yaqaano, waxaana warbixintu siday xusayso uu horay u soo qabtay xilal kala duwan, iyadoo horay uu u magacaabay madaxweynihii hore dalka Kenya ee madaxweyne Kibaki 2008-dii, wuxuuna dhowr iyo sidoo kale 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay xalinta.
arrimaha ka taagna Geeska Afrika oo ay ka mid ahayd wadahadalladii miro dhalay ee ururka ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya 2018-kii lagu soo afjaray dagaalkii ee muddada dheer qaatay gobonimo doonka. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xalka kale ee lagu nabaday karo la aaminsan yahay inay tahay miiska wadahadalka in la isugu yimaado, sidoo kale in la xaliyo tabashooyinka arrimaha masiiriga ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka tabanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda eedaysana ay ugu yeeraan. Ma ahan markii koowaad labaad oo loo kala dab qaado Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, siiba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, muddaxileedkii hore iyo muddaxileedka hadda. Waxaana muuqanaya in iminkadaanba ay jiraan isku dayo suurtagal ay tahay in go'aan laga gaaro. Kolley wafdigan uu hogaaminaya Cali Bunow waxa ay ku laaban doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sida fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo si toosa aan markaasi bannaanka loo keenin macluumaadka labada dhinac isweydaarsadeen. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal dibaan ka eegi doonaa, bal iminka aynu eegno wararkeena kale ku saabsan arrimahan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay birtu dul saarantaa markaa, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ee lagu kalsoon yahay. Xamse Cabdi Barre ayaa iminka waxaa la soo warinayaa in la qaadaa dhigayo qorshihiisa ku saabsan hoggaaminta xukuumadda. Xamse Barre ayaa waxaa hor yaalla xujooyin waaweyn, mid qabiil, mid siyaasadeed, inta isugu jira, taasoo ka dhigan in Xamse Barre iminka uu u muuqanayo inuu isku wadi waayo qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso. Xamse Barre ayaa sidoo kale wararku sheegayaan inuu isagu dalbaday in la siiyo wakhti kooban si uu go'aan uga gaaro masiirka laga sugayo soo afjaritaankiisa. Taasi waa tallaabo culus siday muujinayaan wararka soo baxay. Dhinacaas iyo Jubbada Hoose markii aynu eegno, hogaamiyaha Jubbaland Madoobe ayaa bixinaya amarro istaba jooga xilli uu garab lama filaana ka helay ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow, kuwaas oo u afqabtay ciidankii dowladda ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Saad la socotaan, shalay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidankii Maxamuud Fanax iyo sidoo kale ciidanka Axmedoobe. Yaa haddaba ku sugan iminkadan Kulbiyow? Sidaysa xaaladdu iminka tahay? Wararkii ugu dambeeye Suldaanka TV helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidankii deegaanku ay weli joogaan duleedka Kulbiyow, halka ciidankii Axmedoobe ay gudaha u galeen xeradii ay joogeen. Wararka waxay sheegayaan in ciidanku ay u gudbeen xuduudda dhinaca Kenya, balse ay dib u soo laabteen. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalada Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la geeyey ciidamo tirabeele, tigniko iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada Badhaadhe ugu magacaawna Jubbaland. Sida wararbixinadu sheegayaan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Kulbiyow ayaa sidoo kale bilaabay u kala dabqaadka waanwaanta iyo sidoo kale in arrimahan lagu soo afjaro wadahadal, maadaama gobolka Jubbada Hoose uu yahay gobolka hadda la dhihi karo gacanta ayuu ugu jiraa Jubbaland oo dhan, meelaha argagixisadu ay joogaan marka laga soo tago. Kulbiyow oo ah deegaan istaraatiijiya, fariisimana ay ka samaysteen qaar ka mid a ciidankii ka baxay deegaanka Raaskambooni oo hogaaminayay guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe iyo mas'uuliyiin kale, ayaa la soo warinayaa in halkaas iyaguna ay ka dhigeen wacdaro. Sida wararku sheegayaan, dagaalka Kulbiyow shala ka dhacay khasaare xooggan ayaa ka dhashay oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo Jubbaland ay aad u qarisay ee markaasi khasaaraha ka soo gaaray dagaalkan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeena kalean eegaynaa. Bal dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida oo aad la socotaan dagaallo wiilal ay ku dhinteen inay ka dhaceen. Haddaba war lama filaan ayaa ka soo baxay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada. Warkaas aad ayaa loogu dhaliilay, waxaana markaasi ku jira hanjabaad, cagajuglayn iyo cabsigelin ku saabsan dhinacyadii dagaalamay ee weli isku hor fadhiyay deegaanka Dacawaali ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Sida warbixintu u qorneed, xafiiska nabadgelyada deegaanka oo war cusub iyo awaamiir ka soo saaray dhacdadii deegaanka Dacawaali ee dhacay, iyadoo sidoo kale sheegay mowqifka dowladda ee inuu yahay mid cad. Xafiisku waxa uu sheegay inay jiraan xoogo qayb ka aba si uun u dhiiri gelinaya ee markaasi dableyda hubaysan ee ciidanka booliiska deegaanka weerarka ku soo qaaday, waa sida hadalka loo dhigay, kuwaas oo ujeeddooyin kala duwan leh. Xafiisku Waxa uu sheegay in albaabada hay'adaha amnigu uu furan yihiin cid kasta oo tabasho qabta rabtana inay si nabadgelyaa u soo gudbiso tabashadeed. Haddaba qodobada waxaa ku xusnaa qodobka koowaad, koox lagu sheega argagixiso Al-Shabaab oo iyagu ka soo saaray qoraal ay ku dhiirigelinayaan inay la dagaalamaan ciidamada dowladda si ay fursad u helaan inay xubnahoodu ay soo galaan dalka Itoobiya, iyagoo sidoo kale gabaad ka dhiganaya qabiil. Meesha aadka loola yaabay ayay qayb ka tahay in argagixiso iyo Al-Shabaab lagu shabadiyey dadkii ku dagaalamay deegaanka Dacawali. Labo, dad aan faham ka haysan deegaankan in Soomaalida ay wada leedahay, ciidankuna uu yahay ciidan Soomaaliyeed oo haddii ay 10 askari oo deegaanka ah meel markaasi ku dhintaan aysan jirayn shan isku hayba oo ay ka wada kooban yihiin dhammaan dadka ku nool deegaanka Soomaaliyeed. Saddex, dadyow ay madax martay qabyaaladdu, kuwaas oo aan lahayn damiir, waana kuwo aan dan ka lahayn wada noolaanshaha bulshada. Afar, dadyow markaasi ku qaraabta ama dhaqaale ku urursada inay dagaal iyo sidoo kale difaac ugu jiraan danaha qabiilka iyo wixii lamida, kuwaas oo faldimbiyeed walba oo dhaca ka dhex raadsada dheef iyo sidoo kale macaash, una furta wadasabyo guruubyo iyo sidoo kale ciwaano baraha bulshada si ay ugu faafiyaan ficiladooda ka dhanka ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Waa afarta qodob ee ugu waaweyn. Muxuu yahay marka mowqifka dowladda? Mowqifka dowladda ee ku aadan sugidda amniga shacabkeeda iyo ilaalinta xuduudda dalka iyo deegaanka. Kow, dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa waajib dastuuriya ka saaran yahay sugitaanka amniga bulshada iyo sidoo kale xuduudda dalka iyo deegaankaba. Labo, dhaqdhaqaaq walba koox jabhad hubaysan kana soo horjeeda wada noolaanshaha bulshada iyo nidaamka dowladeed in aynay markaasi ka dhex dhaqaaqi karin gudaha deegaanka. Saddex, in dowladdu ay markaasi kala shaqaynayso cid walba oo nabad ku wada noolaanshaha bulshada ka shaqaynaysa, sida waxgaradka, culimaa'udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo sidoo kale dowladaha aan deriska nahay ee aan wadaagno dadka iyo derisnimada, sida Somaliland, oo aan uga mahad celinayno dadaalada wada shaqayneed oo horay iyo sidoo kale haddaba naga dhexeeya, taas oo sal u ah nabad ku wada noolaanshaha labada bulsho ee walaalaha. Afar, waxay sidoo kale dowladdu si dhaba u baari doontaa shakhsi walba oo sabab u ahaa iyo midkii qayb ka ahaa dhacdooyinkii ka dhacay dhulkan u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale ee gobolka Jarar iyo Faafan. Shan, cid walba oo cabasho ka qabta wax kastoo la xidhiira helitaanka caddaaladeed ama mid xuquuqeed waxa u furan albaabka hay'adaha dowladdu inay keenaan ama inay keensadaan tabashada ay qabaan hab nabadgelya. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalidu inay cadowga waa inay markaasi dadyowga Soomaaliyeed ee deriska kuwa inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale wada noolaashiyaha, iskana ilaaliyaan ururada iyo sidoo kale ashtakada xag jirka ee doonaya ama ka cabashada kala duwan ee isku dirka bulshada wada. Waa warka ka soo baxay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjig. Qodobka marka cajiibka ee ku jiray, dadkii dagaalamay ma argagixisaa ku jirta? Waa su'aal taagan, maadaama lagu xuso qodobka koowaad dadka dagaalamay in kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo iyagu markaasi ka soo saaray qoraal ay ku dhiiri gelinayaan inay la dagaalamaan ciidamada dowladda si ay fursad ugu helaan ee xubnahoodu una soo galaan dad dalka Itoobiya. Ma Shabaabkaa war ka soo saaray? Taasi waa gooni hadday war ka soo saareen. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino warbixinta waxaa ku xusan dadka dagaalamay waaya waxaa lagu dhiiri gelinayay nimankan. Haddaba argagixisadu waa koox dunida uga diiwaan gashan inay argagixisan yihiin, taasi dooda kama taagna, cidina shaki kama qabto inay yihiin. Laakiin warbixinta qodobka koowaad aad ayay dadku markaasi isha ugu hayaan, sida loo fasiri karo, sida loo dhigi karo iyo waxa ka imaan karaba. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka daawashada iyo dhegaysiga wararkeena. Ku soo biira boggeena Suldaanka TV oo aynu ku soo gudbinno warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaalida aba shanta Soomaaliyeed iyo dunida oo dhan.
Inagoo hadba ka eegi doona sax ahaanshiyaha wararka iyo sidoo kale sida loogu kalsoonaa karo xogaha naloo soo gudbinaya. Nabadgelyo, nabadgelyo.